Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idinkugu talagalay maanta oo Sabti ah. Barnaamijkan waa kii labaad, waa barnaamijkeennii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino dhammaan macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dunidan aynu ku noolnahay saacadihii ugu dambeeyey wixii ka dhacay. Haddaba taariikhdu waa 13-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay warar aad ay u hadal hayaan warbaahinta inuu yidhi kooxda Xuutiyiintu waxa ay tahay koox argagixiso ah, hadalkaasoo si weyn looga sugayay Maraykanka. Haddaba miduu odagu isagu iska yiriya mise waa mid dowladda hoos fadhidaay oo markii hore diidaneed in lagu daro liiska argagixisada ay ogoshahay? Taasaa marka su-aalo badan laiska weydiinayaa, waxbaan ka dhihi doonaa. Haddaba war goordhow soo dhacay wuxuu sheegayaa in hay-adaha sirdoonka Israa'iil ay sheegeen inay ka hortageen weerar ay Xamaas doonaysay inay ku qaado oo ay ka fuliso waddanka Sweden safaaradda Israa'iil ay halkaa ku leedahay. Haddaba sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaa iyana aan idinkugu falanqayn doonaa. Mudaaharaad weyn oo ka bilowday magaalada Talaabiib, soconna doona 24 saacadood oo xidhiira oo dadku ay halkaa taagnaan doonaan. Haddaba muxuu yahay mudaaharaadkaas? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa warbixin goordhow soo dhacday oo la sheegayo in heshiis dhex maray Qatar, Xamaas iyo Israa'iil lagu heshiiyey in daawooyin ka dhammaaday maxaabiista Israa'iil in markaa daawooyinkii loo gudbiyo. Waxaana la sheegay iminka in daawooyinkaas loo gudbinayo dhinaca Gaza. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, maxaa ku jiri doona daawooyinkaas? Sidee wax yihiin? Xamaas miyaa la gaadi doonaa? Haddaba waxaasoo dhan ayaanu barnaamijka iyana idinkugu hayaa oo aan ku falanqayn doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan mar kale ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeennii habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo qaadanno macluumaadka wararka ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay. Haddaba intaynaan qodobada muhiimka ah barnaamijka u gelin, waxaan jeclahay marka hore inaan ka tacsiyadeeyo, Allaha u naxariistee, wiil uu dhalay oo geeriyooday sheikheennii qaari'ii Soomaaliyeed, qaarigeenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Wiilkiisii ayaa geeriyooday sidaad la socoteen maalmahan, Sheekh Cabdixamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Nin dhallinyara uu ahaa. Warar aanu helayno waxay sheegayaan inaanu wax xanuuna weyn uusan qabin, aabbihii safaradii ugu dambeeyey oo u raacayay. Marka tacsidaas ayaanu halkan kasoo gudbinaynaa. Adinkuna bal u duceeya sheikha in Ilaahay niyadda u dejiyo. Wiil dhalinyaro ah oo xaafidul qur-aana oo qur-aan ka yaqaana, haddii markuu dhinto waa qofka uu dareemayaa waalidka ah. Marka tacsi keliya marka uma soo qaadanin, sheeko kalaa soo socota. Waxaa laga yaabaa dad badan inay xoogaa tacsida keliya u qaataan. Tacsidu waa u ducaynaynaa sheikheena. Qof walba oo naga mid ahna fadlan soo qor in Ilaahay u naxariisto sheekha Sheekh Cabdilxamiid oo ah wiil dhalinyaro ah oo xaafidul qur-aan ah oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku geeriyooday. Waxaana dhalay sheekheenii weynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Dhammaanteen aanu ducayno. Taas waa midda koowaad. Arrin kaloo muhiima marka idinkaga hayaa, meeshii tacsida taalay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, gurigii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, macnaha meeshii ay tacsida taalay oo dadkii Carabtii iyo wixii oo dhan ay halkaa sheekha dadkii yaqaanay oo dhan ay imaanayeen, ayaa si lama filaan ah albaabka waxaa uga soo galay nin.
Aan caadi ahayn, nin aada loo ilaaliyo, nin sirdoonka waddamada Turkiga, Qatar ay aada u ilaaliyaan, nin Israa'iil ay mar walba doonayso inay disho. Hal nin maa, weliba waa laba nin, way kala socdeen. Haddaba aayaditusoo sawirada sheekheenna. Marka waxaa u tegay maanta hogaamiyaha ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Hore waxaa idinkugu sheegay Ismaaciil Haniya inuu degan yahay Dooxa. Marka sawiradan ayaan miidiyaha ka soo helay. Khayr allaha siiyo dadaa iisoo diray, macala akhbaartii iyo wixii oo dhan, way mahadsan yihiin. Marka sheekheenii ayaa loo tegay maanta. Waxaa u tegay Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha Xamaas. Halkaabuu uga tacsiyadeeyey, way is dhudhunkadeen. Sheekheenii dee wuxuu yidhi: "Annaga halaa naga dhintay, dhibaataana haysata waa dareemaynaa, Ilaahay ha u naxariistee, laakiin adinkuna dhibaato kalaa idin haysata." Ninkii isaguna waa hadlayoo waa la fariistay meeshii. Wuxuu ka sheegay inuu aada u jecel yahay shacabka Soomaalida. Falastiin Soomaaliya hadday jiri lahayd, uu yidhi, maanta waxaa la gaarsiiyey lama gaarsiiyeen. Aad baan u damqaday markaas, xoogaa damiirkaa xoogaa maaragtay, sida dadka walaalaheena iyo maanta meeshaan taagannahay iyo waxa ay maanta na leeyihiin. Marka wuxuu yidhi sheekheenii Sheekh Cabdirashiid wuxuu haystaa dhalashada Qatar, sidoo kale waa Soomaali. Sheekheenii waa meel walbaan ka jecelnahay. London markuu noogu yimaado masaajidda, markuu tago Nairobi, hadda uu ka qayb galay kulan diimeedkii, wiilka waa la socdaa laleeyahay. Marka sheekha iyo ninkii maaragtay tacsiyadii, marka hal maraa meeshii oo dhan securitkeedii iyo waxeedii oo dhan aa la daboolay. Sheekhii waxaa la yidhi: "Waxaa kuu taagan Ismaaciil Haniya yimid." Markaasuu sheekhii saas marka tacsidaasi u yimid, sheekhuu u tacsiyeeyey. Shacabka Soomaaliyeedna inay jecel yihiin way sheegeen. Marka hawshaas kaa ninkaa keliya marka maha. Markuu tegey oo Ismaaciil Haniya uu baxay ayaa isaguna fiidkii waxaa soo galay Khaalid Mishcal. Khaalid Mishcal waa ninkii maktab siyaasiga kaga horreeyey Ismaaciil Haniya. Khaalid Mishcal waa ninkii dhowr jeer la sumeeyey, Israa'iil inay disho rabta, hogaamiyaasha Xamaas waaweynu ku jiraa. Isaguna Dooxuu joogay, isaguna waa soo cararay. Sheekhiyo isaguna u tacsiyadeeyey, meeshii tacsiduu yimid. Si lamid ah sidiiuu yidhi: "Soomaaliya waa jecelnahay, maanta hadday qawi ahaan lahayd wax badan bayna tari lahayd, laakiin intaasaan ku qabnaa ducadeenna iyo wixii aan tari karnay iyo ducadii waasin." Marka qaybtaas ayaan barnaamijka ku bilaabay. Fadlan u duceeya sheekha in Ilaahay samirka siiyo, oo wiilkaana u duceeya isaguna in Ilaahay jannadii uu geeyo. Marka barnaamijka marka qodobkaasaan ku bilaabay. Qodobka labaad ee aan rabo barnaamijka inaan u gudbo wuxuu yahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa maanta afkiisa waxaa laga helay Xuutiyiinta waa argagixiso. Sababtu maxay tahay? Hadda ka hor Trump markuu xukunka ka degayay ayaa wuxuu ku daray liiska argagixisada ee qoladan Xuutiyiinta, laakiin markii xukunka uu la wareegay maalmo kadib Biden waa laga saaray Xuutiyiinta liiska argagixisada. Marka waxaa leeyahay waxaa ka saaray addawla camiiqa, ragga hoos wax ka wada. Marka Trump dee uu iska boobsiiyo, markuu bixi rabo ku daray liiska nimanka. Markuu yidhahdo warkaadi nimankan dan badanaa ka leenahay, waagaasna Sacuudigay nagta isku ayeeno, Imaaraadkay nagta isku, Carabtaa loo hayay Xuutiyiinta. Marka waxaa la yidhi hadda laguma daraayo argagixisada. Marka waa taa waayadan oo dhan ay soo noqnoqonaysay, Israa'iil iyo kulli ay lahaayeen maa lagu daro argagixisada, maa lagu daro. Hadda maanta marka afkiisiiya in yar inta laga helay ayaa warbaahintii oo dhan lagu wada daabacay. Marka ma isaga in ka soo baxday odagaa oo afkiisa may raaceen, mise waa wax qoran oo liistiga oo ku jira oo maaragtay laysku waafaqay hadda? Taasaa marka iyaduna calaamatu su-aala. Marka inaan wixii kale ogaano waayo.
Haddaba marka wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa sheeko arrintan ku saabsan ka qortay iyo madaxweyne Biden waxyaabaha uu sheegay oo soo kordhay. Haddaba marka waxay leedahay wakaaladda wararka ee Anadol, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay jamaacada Xuutiyiinta inay yihiin argagixiso. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Sabtida maanta ah kooxda Xuutiyiinta waddanka Yeman wuxuu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Marka inkastoo si saxa weli Maraykanka aanu ugu darin liiska argagixisada, iyadoo sidoo kale Maraykanka uu ka saaray sanadkii 2021-kii iyagoo wax yar ku jiray liiskaas, madaxweynihii horaa ku daray, kadibna waa laga saaray markii madaxweynahan uu xukunka qabsaday. Haddaba marka warbixinta waxay leedahay Aqalka Cad ee Maraykanka Biden wuxuu sheegay su-aal mar laga weydiiyey arrinta ku saabsan Xuutiyiinta, isaga oo booqanaya mid ka mid ah goobaha ganacsiga gobolka la yidhaahdo Pennsylvania ee waddankaasi Maraykanka, in Xuutiyiinta ay yihiin argagixiso iyo in kale. Wuxuu sheegay inay argagixiso yihiin. Marka warkaasaa marka isaguna marka la hadal hayaa. Marka ma wax odaga afkiisa ka soo baxaybaa wariyaashu ka dirqiyeen mise wax niyad ka ah ayaa la leeyahay Xuutiyiinta? Weerar kale ayaa waxaa la sheegayaa galabta Maraykanka inuu ku qaaday Xudayda, meesha la leeyahay dekadda ah oo bartilmaameed Xuutiyiintu ay leeyihiin uu weeraray. Hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Waayahay, markan marka waxaan u gudbaynaa sheeko kale oo cajiib ah. Galabta waxaa isu soo baxay boqolaal dad ah oo weliba aada u tiro badan. Waxay hor dhooban yihiin wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil horteeda. Dadkan waxay yidhaahdeen 24 saac waa taagnaanaynaa meesha. Sababtu maxay tahay? Galabka ay soo istaageen, berito galab markii la gaaro 24-ka saac, 100 maalmood ayaa dagaalka buuxsamaysa. 100 maalmood ayaa kasoo wareegatay markii dagaalka bilowday Gaza iyo Israa'iil, Falastiin iyo Israa'iil uu qarxay. Marka waxay leeyihiin waa ehelada dadkii marka maaragtay halkaa la isugu la qafaashay oo ay haystaan Xamaas, eheladoodii iyo dad badan oo taageerayaal u ah ayaa halkaa jooga. Marka waxay yidhaahdeen halkaa ma ka tegayno, waa taagnaanaynaa, halkaasaan joogaynaa ilaa 24 saacadood, 100-ka maalmood intuu ka buuxsamayo. Dowladda marka waxaan ka rabnaa inay arrintaa deg deg uga jawaabto codsigeenna, dadkeenna hala soo daayo. Waaya, marka waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu isaguna warjeediyo. Marka iyaguna way sii sheegeen, waxay yidhaahdeen mudaaharaadkan 24 saac ayaanu halkaa taagnaan doonaa, iyadoo cimiladu ay xun tahay, wax kastoo ay xun yihiin. Marka waxay leeyihiin halkaasaan joogaynaa. Waayahay, sheekada kale oo marka cajiibka ah waxay tahay caawa soo baxaysa arrinta ku saabsan kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ayaa caawa wuxuu daabacay sheeko ku saabsan in muwaafaqa ay dhacday oo la oggolaaday in daawooyin loo gudbiyo maxaabiista la haysto. Dad badan oo xanuunsanaya, dhiikar qaba, daawooyinkii maadaama Gaza ay ka xiran yihiin, dadkii daawo ay u baahan eheladoodii marka way qoreen, waxay dhahaan dadkeeni daawo la-aan ma noolaan karaan, haddaad dilaysaan sheega. Marka dowladdii Qatar waxay weydiisatay, waxay ku tiri daawooyinka dadkaas loo geynayo maaragtay aan rabnaa inaan kala hadalno Xamaas. Marka waayadan dhanaa doodu soo socotay, ogaada waxa laga qora haddaa aragto ayaabe. Xamaas waxay tiri daawo Israa'iil keentay inta godka la soo geliyo nin waxaa la siinaa, muxuu ahaa, ee xanuunsanaya, daawada jibaa ku jira wax walba. War annaga wax aa yeeleen male, hadhi dhintaan. Warsaas ma aha, ukaadiya maya nagee dheheen, ma jirto waxaas. Hadda marka iyadoo waxaan ogaa maalmahan isjiidjiid badan uu jiro, laakiin hadda sida lagu xaliyey weli warkeeda lama hayo. Laakiin janalka 12 ee Israa'iil Ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay sheekadaasaa jirta oo maaragtay soo baxday hadda oo la leeyahay waa laysku waafaqay. Ma Qadara ayada tiri annagaa daawada gacanta ku qaadayno geynayna, daawo Israa'iil keentay ma aha may tiri? Ma Qadaray ogolaadeen? Yaa yaqaano. Ma ayagaa qalab haysta oo iska baari doona? Ma ayagaa? Lama yaqaano. Laakiin marka hore waxaan idiin hubaa oo meelo badan aan ku arkay lagu qoray in Xamaas ay diidaneed. Hadda nimankan saasay leeyihiin, may tiri ma jirto waxaas, yaa la gaadaa. Marka hadda ma aqaan qaabka lagu qanciyey mise channelka 12 isagaa iska soo qoraya. Kolley waa arki doonaa, isgaadgaadkaasaa jira ee sida ay hawshu ku dhammaato. Waa tahay. Markan waxaan u gudbayaa qodob kale oo muhiima oo ku saabsan hay-adaha sirdoonka Israa'iil, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, ayaa war ay soo saareen waxaa lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta, waxaana ay sheegeen inay ka hortageen arrin ku saabsan in maaragtay Xamaas laga badbaadiyey weerar ay ka fulin lahayd Sweden, iyadoo weerari lahayd safaaradda Israa'iil ay ku leedahay caasimadda Sweden ee Stockholm. Haddaba warkan goordhow waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhahdo Sputnik. Sputnik marka waxay leedahay Mossad, hay-adda la leeyahay ee sirdoonka dibadda iyo midda gudaha ee Israa'iil, ayaa iska kaashaday hawshaa. Waxay yidhahdeen waa fashilinay. Haddaba goor sii horeysay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Xamaas ay taageerayaashooda la hadleen, amarna siiyeen inay iibsadaan diyaarado drone iyo wax kasta oo ay ku waxyeeleynayaan dadka rayidka ah iyo danaha Israa'iil ee dibadda, sida ay iyagu leeyihiin. Xamaas ma jiro marka ilaa hadda wax waroo dhankeeda ka soo baxay oo arrintaa ku saabsan. Marka wixii warar ee arrimaha kasoo kordha waa arki doonaa. Qaar ka mid a jaraa'idka Swedenna arrintaa way qorayaan caawa. Waayahay, waa ka gudbaynaa. Warka ugu dambeeya marka waa Gaza. Caawa waxaa jirta siyaaro laga yaabaa jirta caawa. Yaa siyaaro jecel? Marka siyaarada aan idiin sharaxo, warjooga, ha kala cararinina. Siyaarada caawa caadi ma aha. 2 habeen inaan siyaaro la-aan ahaynay ogaayeen. Hadda marka waa naloo soo badiyey, geel badanaa xiran meeshaasaa marka aa lagu faysteyn doonaa caawa, waa la faysteynayaa. Marka siyaarada caawa waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qeybta koowaad, ciidanka horta dagaalka intiisa badan wuxuu ka dhacayaa Khan Yunis. Waa barnaamijka hore middaa ka sheekeeyey oo nimankan ay rabaan inay galaan. Taangiyadii sida nagta loogu waday caawa iyagoo la baabi'inayo. Waxa la yaab kale ee ku jira marka wuxuu yahay dhowr mar taangiga hoostiisa laga tooganaa. Masaafa sifra la yihahdaa af Carabiga. Waa wax hoosta laga soo galay, nimanku waxba ma arkayaan. Subxaan Allah, waxay u jeedaan lama arko. Taangiyadii hoosta inta laga yimaadaa nag lagu siinaa, mid kale hoosta inta la tagaa nag lagu siinaa. Waxaa kaloo yaab leh oo ku jira videoga oo aad la yaabi doontaan, katarabiilka dhulka qoda ama makiinada cagafta, nin walba si u yaqaano, ee dhulka ay ku qodaan askarta oo dhagxaanta ay ku qaadaan, ayaa nin mujaahida inta cararo ayuu wuxuu samaynayaa miinuu saarayaa, kadibna uu iska soo baxayaa. Markuu cabbaar soo socdo baabaashii cirka gelaysa. Inta uu saaraayo iyo wixii oo dhan ma arkaayaan. Subxaan Allah, ma aha markii ugu horreysa, hadda ka horna waa weydeen wiilkii inta soo dhuurdhuuntay u yimid taangiga hooska geli. Marka caawa feestadaasaa la aadaa. Weliba feestadu feesta caadiya maaha. Waxaa ku jira niman meelo dhaadheer laga tooganaa, dariishado laga soo ridaa. Waxaa ku jira kuwa miinooyin inta iyagoo is aruursada miinooyin lagu qarxinaa, kuwa meel inta isugu yimid Alyaasiin lagu salaamaa. Waxaasoo dhanaa ku jira. Marka caawa waxaan aadaynaa ziyaaradaas. Ziyaaro cajiiba waay runtii oo aad ka heli doontaan haddii Alla idmo. Marka markaa soo ziyaarataan isoo mara. Marka dee dad badan waa idi ogahay, zabgaad badanaa jira habeenadan, waa gaajaysnaydeen. Marka inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmahay loobi, laakiin inaad like garaysid oo aad share garaysid barnaamijka. Haddaa Facebook iyo YouTube labadaba nagala socoto, fadlan like garay oo share garay. Haddaa cusub tahay, subscribe saar. Haddaad cusub tahay, Facebookana follow garay. Dadka nagu cusub ayaan ogeysiis yar siinayaa. Luuqa la aadayo meesha waa meesha commentiska ayaad tegaysaa, fariinta ugu koraysa ayaad ku dhufanaysaa, markaas toos ayaad u tegaysaa meeshii nagta la isku hayay.
Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.